Sawirka ninkan si fiican u fiiri, waa Cabdulaahi Maxamed. Waxaa lagu qabtay Waajid oo ka tirsan Bakool. Wuxuu ahaa muuqaal duubihii mid ka mida muuqaalada gacantooda ay fadhiso ragga Shabaabka dagaalada furumaha inta horeba ragga muuqaaladooda duubo. Waxaa lagu hayay isaga shakhsiyadiisaba dabagal badan ciidamada Koonfur Galbeed ayaa ku haayay. Waxaa dhacday dagaal inay soo qaadaan weerar, dabadeedna weerarka dadka gaarka lagu baadigoobay inuu isaga ka mid noqday. Dagaalka lagula jira Shabaab wuxuu ka mid ahaa ragga sida gaarka ah weerarada ay qaadaan u duubo. Wuxuu ahaa nin dagaalka qeyb weyn ugu qaadanaya marka loo fiiriyo ragga dagaalamayaba. Mararka qaar marka ma aragtaa muuqaalo ciidamada dowladda dagaal ay kula jiraan la qabto ama iyagoo sii cararaya muuqaalo la calaamadeeyo, calanka Soomaaliya la saaro, askari lasii bursanayo. Waa nin ka mid a raggii duubi jiray oo ugu bahalsanaa. Iyagu wuxuu u ahaa sawir qaade ama wariye muuqaal duuba u ah. Laakiin ninkan markaa aragtid sawirkiisa, hadduu kaa hor yimaado, marna isma dhihi kartid ninkan ayaa ka tirsan kooxahan dalka iyo dadka dhibaatada ku hayo. Haddii aad joogtid Koonfur Galbeed, si fiican u fiiri ninkan. Laga yaabo xitaa inaad ku aragtayba magaaladaada, xaafadaada, laakiin marna aadan ka fili karin. Muqdisho marka iyo si lamid ah deegaanada ku dhow dhowba waxaa jiro rag badan oo sidan oo kale markay qaraxyadu u dhacaan muuqaalo duubo, sawiro qaado, la shaqeeyo iyaga, haddana dadka ku dhex jiro oo aan la ogaan karin, sida ninkan Cabdulaahi lagu magacaabo oo kale.
Marwa Fertility Center waxay kuu samaysay qiimo dhimis 45% bisha barakaysan ee Ramadaan adeegyada habeenkii. Adeegyada maalintii waxaa lagugu sameeyey 35% qiimo dhimis.
Koonfur Galbeed waxay soo bandhigtay ninkan iyo qalabkiisii oo dhammaystiran, kaamiradiisii, notebookgiisii, taleefanadiisii, boorsadiisii, wax kasta uu markaa qalabka media uu isticmaali karo uu watay ayay soo bandhigeen Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiin waxay muujinaysaa tan in dagaalka qeybta ugu weynaa ninkii ka qeyb qaadanayaba in gacanta lagu dhigay. Maamulka Koonfur Galbeed waxay sheegeen inay marsiin doonaan ciqaab tan la mid ah ninka dagaalamaya ee Shabaabka ka tirsan. Haddaba qaybta hoose ee aragtidaada iigu sheeg ninkan haddii aad arki lahayd, marna ma filin karti inuu yahayba nin ka tirsan kooxahan khawaarijta dalka iyo dadka dhibaatada ku hayo. Qaybta hoose ayaa inoo ballan ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.